Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ku joogtaan. Waa 4-tii bishii February 2023-da, waa maalin Sabtiya. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan sagootinayno taliyo hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mr Xijaar, Jenaraal Xijaar, Sareygaas Xijaar, iyo taliyaha cusub Sulub oo aan soo dhaweynayno. Laakiin caawa waxaan rabnaa, maadaama aan ahay xubin ka mid ah booliiska Soomaaliyeed, sarkaal booliiska aan ahay, waxaan rabaa inaan caawa halkan bal taariikhdii nololeedkii iyo waxyaabihii laga dhaxlay taliyihii hore iyo waxa laga rabo oo laga cashar laga rabo taliyihii hore, wixii laga barto, wixii run ahaantii la rabo. Taariikhdu waxbay xustaa, qaladaadkii uu galay in laga faa'iidaysto oo aan la saxayo loo baahan yahay. Caawa marka talooyin iyo talo, maadaama aan labada aan shaqada booliiska aan uga horreeyey, ayaan rabaa labada sarkaal duduleelka uu lahaana aan u sheego meelaha laga rabo asiga imtixaan ku ahna inaan caawa aan soo bandhigno. Balse intaan u gelin, waxaa dhacday inaan bal aan taariikh yaran dib ugu noqono. Xijaar wuxuu hayay muddo 4 sano iyo ka badan, 5 sano ah ayuu taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Xijaar inta sano uu xilka hayay oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaa, waxa waa nin aan hore sarkaal booliis aan u noqon, laakiin ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ama ciidanka maarata ciidan gaara oo Villa Soomaaliya joogi jira ayuu ka mid ahaa. Ha yeeshee ma ahayn khibrad siyaasa, khibrad u leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaaba dhaama Sulub oo 10-kii sano ugu dambeysay dagaaladii xuduudii iska ahaa, nin dhallinyarahaas ah. Balse fashilka, waxyaabaha fashilka uu ku keen waxay tahay, waxaan xasuustaa waxyaabaha fashilka ku keen waxaa ka mid ah qofta shaqadaysan aqoon xil waa loo magacaabi karaa, way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin waxa uu ka baxsadaa oo shaqadaas ku guulaystaa marka uu helo la taliyaal fiican, uu la tashado dadka shaqada ugu soo horreysay, saraakiishii ugu soo horreysay. Tusaale ahaan, markaan caawa aniga taliya ciidan boliis caawa waxaa loo magacaabo Sul waa loo magacaabo Sul. Waxaa loo baahan yahay saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo akademiyada inuu la tashto oo la taliyaal ka dhigto, halka uu ka dhiga lahaa wiilal yar yar oo aan shaqadaba asiga uga soo horreyn. Fiiri. Marka tijaaba waxaa marka asiga u noqon doontaa. Waxaan ognahay Xijaar wuxuu ka tegey, wuxuu u yimid magaalada Muqdisho oo hoobiyuhu ku socdo Villa Soomaaliya, wuxuuna ka tegey hoobiyo Villa Soomaaliya ku socdo. Fiiriya markaas qora, wuxuu u yimid hoobiyo oo Villa Soomaaliya ku socdo, wuxuuna ka tegey hoobiyo oo Villa Soomaaliya weli ku socdo. Marka amniga intaas ayaa kugu filan daas hor. Waana taliyii ugu horreeyey ee dhibaata waddanka dhimashada ugu badneed intuu xilka hayay dad Soomaali hal meel ku dhintaan ama Afrika oo dhan hal meel ku dhintaan, 1000 qof oo dad tiro ku dhow. Marka waxaan leenahay Villa Soomaaliya waxay xujo ku tahay hoobiyihii madaxtooyada ku socda ayuu yimid, hoobiyihii madaxtooyada ku socda ayuu haddana tegey. Qaladka meeshaas ka jira muxuu yahay mataqaa? Marka qaladka wuxuu halkaas uu ka jira waa iska caddahay. Waxaa shabakad firfircoon ayaa jirta, shabakad firfircoon ayaa jirta. Walaalow ma raalli ahaatid, naga raalaw barnaamijka, raala weli qad kuma furin, raalaw saaxiib. Marka waxaa jirta shabakad firfircoon oo awood u leh inay wax qarbudo ayaa weli nool. Shabakadaas lama baabi'in. Shabakadaas ayaa waxay tahay, shabakadaas ayaa shaqaynaysa. Fiiri, shabakadaas ayaa shaqaynaysa. Shabakadaas waa shabakad awood leh inay markaas ii sheeg maxaan ku yidhaha Villa Soomaaliya madaaf ku. Bal fiiri, ciidanka la dagaalamaya argagixisada xageeba joogaan? Waxay joogaan meel la leeyahay, maxay ahayd meesha, Xaradheeri joogaan. 1000 kilomitir, maarata 500, 700 kilomitir, 800 kilomitir ayay u jiraan. Haddana madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweynihii xarunta u deganaa ayaa hoobiyaal ku socdaan. Yaa laga gelaa marka amnigaas? Marka maxaan dhihi karta Shabaab la dagaalam?
Macnaha adii laftaada waa xishoonaya markii aad tahay madaxtooyadii madaxweyne. Haddii madaxweynuhu madaxweynayaasha kala kulmo, madaxweyne, gurigaada hoobiyo ku socdaa, adigan Shabaab la dagaalan leedahay. Waxa su'aal waa wax yaab loo fiir. Madaxweyne, xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya hoobiyo ku socdaa, Villa Soomaaliya hoobiyo ku socdaa. Madaxweyne, see dad ula hadli kartaa, u qaabili kartaa? Wasiir gaashaandhigaa tahay, wasiir amnigaa tahay, wasiiraa tahay, taliya ciidan booliiska Soomaaliya tahay, madaxtooyada ku socda ayaa madaxtooyada hoobiyaa ku socda. Markaasaa waxaad leedahay waxaan amnigaa sugeynaa, Shabaabaan la dagaalamayna. Bal aduu isqabasii. Adi waxaa laga rabaa boliis intaasoo kun oo 15,000 oo ciidanaa joogto, ma akhrisan kara aniga in hoobiyo ku socdo Villa Soomaaliya? Xujo waxay ku taha suur Sulub. Caawa waxaan u sheegaa marka kaartadii ugu guulaysan lahaa haddii uu garasho leeyahay gaarsiiya, insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan rajeynaa maadaama sarkaal booliisa shaqada anigu soo horreeyey, war shabakadan mar walba nool ee aan dhimanaynin ee madaxtooyada un hoobiyaasha ku wadda, war meeshay kaa jirtaan kuu sheega, meel dheer kaama jirto, meel dheer kaama jirto, meel dheer inkama jirto. Waxaan rabaa marka tan xujo ay ku tahay, haddii aanan tan xujadan aanan laga bixinna hoobiyii uu ku socdaa, dee waxa lala hadlaa male. Sarkaal booliisaa jira iyo taliya booliisaa jira iyo ma jirto. Sababtoo waxaad markaas noqonaysaa waxaad gacanta ku haysaa waa cidlo waa. Marka intaasoo saraakiil caawa joogta, waxaa lagu guulaysan lahay marka hoobiyihii Villada Soomaaliya ku socda in la joojiyo. War yaa loo sheegaa waxaas? Mii maqlaysin? Waxaa weeye marka macnaheedu waxaa waaye saraakiisha darajada waa xiran yihiin, waa cancel, dad aan waxba aqoon u lahayn waa dad waxaa waaye cancel ah. Waa laba waay, aqoon darro iyo waxay isku darseen inay yihiin Shabaab, inay ayaga Shabaab yihiin iyo inay aqoon darro yihiin, labadaas waa. Sababtoo aniga caawa haddii aan ahay taliyihii booliiska degmada Wardhigley, Wardhigley in hoobiye laga soo tuuraay waa inaa xil ku waaysa maanta. Fiiri imise hoobiye ama Villa Soomaaliya lagu soo garaacay, weli consequence ma jirtaa? Weli ayadoo jawaab celin laga jawaab ma jirtaa? Ma jirto. Wax laga jawaab ma laha. Taliyihii saldhigga waa sii shaqeyna. War waa taliyihii saldhigga waa Shabaab ama waa aqoon uusan lahayn, waa dhammaataba, xilka ka qaadaysoon mid ka soo bixi kara oo hawshaas istaraatiijiya ku guulaysan kara keen. Taliyaha saldhigga Howlwadaag, hoobiyaha socda xagee Villa xagee laga soo tuuri karaa? Distanceka laga soo tuuri karo, fogaanta laga soo tuuri karo waa Howlwadaag, waa Wardhigley, waa Waaberi, waa Axmarjab, waa Bondheer. Intaasaa deris lahaa Villa Soomaaliya. Hoobiya meel kale ka imaan karo. Sidee marka hoobiyuhu ugu socdaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada dalka Soomaaliya ugu socdaa? Aqligaas leegada. Waxaasu boliis baa guddigood waxaa waaya rubbish, waa qashin waa. Maxaa waaya waxay qashin ku yihiin? Haddii aanan ninka aanan shaqadii uu lahaa aanan uunan aqoonin ama uu Shabaab yahayba, dee rubbish waa qashin waa. Sababtoo waa ninkaan fiiri qaladka xaggeebu ka yimid. Waxaa ku yimid hanaankii hogaankii ciidankii ayaa wuxuu ah dad aan qashin ah dhammaantood oo aan aqoon lahayn. Haddii aan aqoon leeyihiin, waxaa waaya kaadirin waxaa imaanaysa marka shaqadii inay ka adkaadaan. Haddii shaqadii laga adkaan waayo oo laga soo bixi waayo, inay qofta shaqada aqoon iyo inay shaqada in la qabta raalli ka waayo ay tahay qolada nabadiidka inay tahay. Aniga wax kale ma qaadan karo. Ninka shaqadiisa ka soo bixi waaya inuu shaqadii dayacay oo ama uu shaqadii daacad ka ahayn ama uu xag jirka kuwa xag jirka la shaqeynayo iyo inuusan shaqadii aqoonin, labadii mid tahay. Marka muxuu igu fadhinaa meesha aniga? War hadda Ilaahan ku dhaarshay, Ilaahan ku dhaarshay, saraakiisha booliiska ah oo dhan oo saldhigyada booliiska jooga dhan, wallaahi bilaahi talacaa ku dhaaraan ku dhahay, hal ama laba waa laga yaaba inay ka fakadaan, laakiin waa Shabaab waa. See marka nabadgelyo kugu sheegi karaa nin Shabaaba? Sidee buu nabadgelyo kugu abuuri karaa? Mii sheegi kartaa? Nin aan shaqada aqoonin oo taliya saldhiga oon shaqadii aan aqoonin oo see kugu samayn karaa? Nin u raba inuu daar ka sameeyo dadkii lacag inuu ka samayn rabo oo lacag inuu ka abuuro rabo, sidee ku suurgelaysaa inuu taliya inuu amniga wax ka qabto? Lacag baaba ka maqane. War waxaas yaa loo sheegay? Fiiri, aniga marka kana saar kana keen wax qiima ma samaynayso. Waxaa loo baahanya midka yimaadaan inaan la yidhaahdaan, war Sulow, war saaxiibkaa hoobiyaala magaalada ku socday, markaan hoobiyaashaas ma naga joojin kartaa? Haa, waa in loo qabtaa muddo inuu ku xallin karo. Waxaan qabanayaa 6 bilood, 3 bilood, 6 bilood u qabo. Laakiin haddii hoobiyuhu soo noqdo, fiiri, hoobiyaa soo noqdo, magaaladii hoobiyaa lagu soo ceshay, Villa Soomaaliya hoobiya lagu duqeynaa, markaasaa waxaan leeyahay miya madaxweynihii booliisku waa shaqeynaa? Macnaha boliis ma jiro markaas. Waa Shabaab inay yihiin iyo inay shaqada aqoonin waa wax u dhexeeya ma laha. Waan ognahay. Fiiri, waxaa ku caddeena, Ilaahan ku dhaarshay, fiiri hadda CID aan tusaale ka soo qabana. CID da dhowr 2 wiig ka hor nin baa la keenay.
Ninka iyo staff waa mataqaana, ninka wuxuu staff u ahaa Xijaar. Ninkaas waa nin staff u ah Xijaar, staff u ah. 2 wiig ka hora la keenay. Weligiis boliis ma noqon. Gebigiis booliisku wuxuu yahay 4 sano. Darajo waxaa loogu bilaabay gaashaano sare. Fiiri, taliyihii hoggaanka CID waa hay'ad booliiska ka mid a, isla markaasina professional, dad professional loogu talagalay. Wuxuu seeyey mataqaana, markiiba waxaa dhacday inuu wax alla wixii asiga ka hooseeyey oo shaqa aqoonka ah dhan oo meesha ka xaaqay. Yuu rabaa inuu keeno mataqaana niman maleeshiya rabaa inuu keeno. Fiiriya wareegtada uu ku xaaqan ku tusaa. Fiiri, nimanka waa niman saraakiisha horaa, booliiska horaa, qabiiriina. Wuxuu ka xaaqay meeshii. Fiiri meeshuu ka xaaqay. Nin walbaana sidaa dhaqankaas waxaa la nimankan maarata ee shabaabka iskale. Marka shabaab waay, wax kale maa. Ninka CIDS caawa ku damaama waa shabaab. Maxaa waay hadduusa shabaab muxuu wareegtadan uu soo saaray? Fiir, ciidanka booliiska ah ee aqoon-yahanada ah ee akademida ah, rag badan oo qaana ku jira, ina Siciid Maxamed Keliya ku jira, waa taliya hogaanka, waa taliya hogaanka. Weliba sharci maa. Fiir, waa taliya nabad, waa taliya maarata hogaanka dambaarista. Waa si ku meel gaaro caafimaadu ku maqeen, asiga kusimu ahaa. Markaasuu asigu xil ka qaadaba adduunyada yaa arka waxaasoo kale. Bal waa tan warqadda wareegtada, Ilaahay aan ku dhaarshay. Bal fiir nidaamka si loogu dheelayo. Fiiriya, warqadda waa tanaan, warqadda waa tan booliiska ay soo diray. Ilaahay aan ku dhaarshay, waa taasaa. Bal warqadda booliiska waa hogaankii, waa warqadda lagu eryahay. Waxaa lagu eriyay, fiiri, taliya hogaanka lagu eriyay. Yaa ku eriyay? Nin hadda lasoo magacaab. Yaa soo magacaab? Taliya ciidanka booliiska Soomaaliya soo magacaab. Taniya kanees. Bal waxa yaab kale oo ugu yaab badan waa, fiiri, mujida hogaanka ciidanka, mujida ku laanta socotada booliiska, ku hogaanka baarista dembiyada booliiska, ku hogaanka maaliyadda booliiska, hogaanka saadka booliiska, og hogaanka howlaha booliiska, og taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, og xogaanta guud ee taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Okay, ujeeddo bedel saraakiisha hoos ku qoran. Saraakiishan waa saraakiil inta badan dadka booliiska hore ahaa ay badan yihiin. Ujeeddo bedel saraakiil iyo ciidan. Tixraaca warqadeeda lambarkeedu ah HBH 01723. Okay, ee la qoray 24-ta bisha koowaad, kaas oo ka soo baxday kulaha taliyaha hogaanka baaris dembiyada ee booliiska, kuna saabsaneyd soo jeedin bedel. Yaa soo jeedina? Taliyaha hogaanka baaris dembiyada soo jeedina. Muxuu leeyahay? Ciidankaa laga xaaq. Weligii maalka xataa bedel hal mar la qaadaya ciidan, saraakiishii iyo saraakiil xigeen hal mar la wadafa kulaha. Danta shaqada qaranka awgeed, saraakiisha iyo ciidanka magacyadooda hoos ku qor, hoos ay hoos ku yaaliin, ha ee hoos hataa waa qaldantasay qorantaa ka waran ku yihiin, ha oo ka tirsan hogaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa si rasmi ah laanta socotada booliiska marka laga bilaabo 31-da bisha. Fiiri, ilaahan ku dhashay laanta waa hogaanka dembaarista, waa dad professional ah. Markaasaa waxaa inta laga qaada laanta waxaa la geeyey maarata isheega maxaan ku yidhahda, cagdhiga la geeyey, maarata laanta socotaa la geeyey. Okay, darajada lin gaashaana dhexe Saare Sheekh Cumar Cabdullaahi, laba xidigle Isaaq Sheekh Aadan, kormeere saddexaad Caasho Cumar Jaamac, kormeere saddexaad Faadumo Xuseen Cabdi, iyo kormeere saddexaad Canab Warsame Aadan, iyo kormeere saddexaad Aadan Mire Xaydar, iyo kormeere labaad Aamina Sheekh Xuseen, iyo saddex alifle Aamine Cabdi. Tan waa tan waxaan waa hal mar ciidan laan socota. Midkan kumuusa kan mid kaloo dana sameeyey. Tan kalena fiirsha, warqadan kalena iyana arka bal, tana arka iyadana. Tan waa ta iga yaabisa iyada, waa nin taliyihiisa bedelaya. Adduunyadii lama arkin. Wuxuu ku leeyahay tanna fiiri, wuxuu ku leeyahay ururka taliska booliiska, taliska birmadka booliiska, akademiyada booliiska Jarnakaaye, hogaanka baaris dembiyada, hogaanka og ku og asaadka booliiska, og hogaanka howlaha booliiska, talixigeenka ciidanka booliiska, og xogaanta guud taliya. Ujeedo bedel ku leeyahay teeraca warqadii lambarkeedu saas yahay, saas yahay. Ujeedo bedel shaqada darteed. Okay, ka soco. Yaa la bedelay masalan darajada magaca sarreeye guutaa la bedelay. Waa ninkii taliyaha ka ah Siciid Maxamed Kadiib. Waa ninkii dhammaan, waa nin professional ah, waa nin shaqada, waa nin academia. Siciid Maxamed Kadiib waa ninku bedela, waa ninkii taliyaha ka ah CID da. Ilaahan ku dhashay, nin taliyihii ah waxaa bedela taliyihii kusamiyaa bedelaya. Wax adduunyadii arkaba. Fiir, wuxuu ku leeyahay waa nin kusima ah, markaasuu taliyihii bedela, taliyihii hogaanku bedela oo ku baqan arrimo caafimaad. Yab badana waxyaab la waa. Fiir, wuxuu ku leeyahay sarreeye guuto Saciid Maxamed Saciid Axmed Kadiye, gaashaan Nasar Cali Nuure Sahal birmadkaa loo bedelay, Gaashaanle sare Cabdulaahi Ciise Xirsi iyo Gaashaanle Maxamed Muuse Miidaan iyo Gaashaanle sare Cabdibaashi Ciise Xirsi iyo Gaashaanle Maxamed Axmed Maxamuud iyo Gaashaanle Axmed Maxamed Xaaji Cumar iyo Gaashaanle Farxaan Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaa waaya ani dadkan Siciid Maxamed Kiyaan ka aqaana, Axmed Maxamed Xaaji Cumar, Xaaji Cumarna waan aqaanaa, waa saraakiisha hore. Dad badanaa saraakiisha hore, Gaashaanle sare Cali Maxamed Kaasin laftiisu waa saraakiisha hore booliiska Soomaaliyeed. Dad akademiya waa meesha laga xaaqa. Marka fiiri, laba waa dadka aqoonta u lahaa akademiyada diyaarsanaa, meesha laga xaaqa. War meesha ma wax laga sugaa? Yaa saas yeela mataqaana? Waxaa saas yeelay ninka hadda tega, wa ninka hadda tegi. Marka fiiri, waxaa marka la shaqeynaya oo shaqaas wada waxaa waaya ninka taliyaha, ninka CID hadda haysto. Meesha wuxuu ka xaaqay dadka aqoonta lahay, xirfadla ahaa, aqoonta lahay ka xaaqay CID. Hadda CID marka waxay noqonaysaa cuuriyaan, waa hayad la cuuryaamiyo wa. Hadda waxaan ogay saldhigyada booliiska dhan baa la cuuryaamiyey oo niman shabaab la wadageeyey. Haddana waxaa loogu daray CID hogaanka dembarisa ayaa ninaa aqoonta shaqa u lahayn. Ma dhihi karo waa shabaab, laakiin waxaan leeyahay ninaa shaqada aqoon u leeyahay. Wax alla wixii joogayna meesha waa ka xaqi. Bal fiiri, weli waxaa la yaab leh taliyihii asaaba qaado xilka qaado, taliyihii hogaanka dambaarista CID asaaba xilka qaado. Yaab badanaa, waa wax yaab loo. Marka dadka aqoonta laa la diida oo dalka u soo shaqeynayo, xirfadlayaasha intaas sano waxaad u qabtaa dagaala lagula jira. Marka nin saas u xisaabtamaya oo dadka aqoonta laa la dagaalamaya, sidee amni ku sugi karaa? Haddana iga qora, hoobiyaha sida u socdo Villa Soomaaliya ayuu u soconaa haddii booliisku shaqeeyo oo ninka hadda joogaa uu noqdo nin wax fahmayo. Sulub waa u sheeg aan tilmaam yar u sheegaaba saldhigyada booliiska horta intaas aan ku sheega oo Villa Soomaaliya ku hereersan xilal ka qaadato dhammaantood, saraakiil kale u magacaabo. That's all. Horta marka tallaabta kooda qaadaysa taas waa saldhigyada dhan booliiska Xamar oo dhan inaad ka wad qaadaarto aan kugula tallaabo, taliyayaasha iyo ku-xigeenada inaad ka qaado oo soo xusho saraakiisha hore ee dalka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabiiriin inaad soo doorto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyo, ama at least xataa Cabdiqaasim ka soo bilaabo shaqada, dad qabiiriin in la raadiyo oo macnaha shaqadii dadkii qeen ah in la raadiyo. Xataa dhihi maayo kuwaas, waxaan leeyahay dadkii dad weli dhalinyaraha jira oo xilligaas shaqeyn karaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa horta talaabta koowaad waa in xilal ka wada qaada dhammaantood, dib u eegista booliiska lagu sameeya. Haddaan taas la sameyn, hoobiyaha kugu soconaa, baabuurta booliiska lafteeda laga soo tuura qaarkood dadaa ku dhahay. Marka sidee marka loo aamini karaa nin booliiska, nin shabaaba oo guri inuu ka dhisa rabo magaalada Muqdisho ka dhisa, wiilashan dabaqyada dhisanaya? Wax aqli gelaa ma aha, aqli ma gelaa, aqliga saliimkana ma yeelaya. Marka Jenaraal Sulub caawa xilka maanta waa la wareegtay. Bal xaflad qurux badana lagu sameeyey, bal xafladaan dhegeysanayna, xaflad qurux badana lagu sameeyey Sulub oo kugu soo dhaweynaynaa, maadaama hadda kii hore aad ka rontaa, kii hore aan la dhihi karin oo muddo 10 sana bal shaqada aad taqiinba, 10 sano bal aad ku dhex jirtay. Aan ognahay xataa adi laftaa shaqada lagaa eriyo, mushaar bal lagaan lagu dhigaba, cuqubo taasoo kale cuqubo la yidhaha mogta. Ninkaan maarad Sulba xilku inta ka qaaday shaqa la'aan wuxuu buul ka dhigay, markaasuu weliba mushaar ka goosta asigaa maanta xilka ka tirsada. Bal aan dhegeysano wax yar xafladda see u dhacday. Raalahaada, kooxdan waa kooxdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee agoonta, ciyaalka carruurta agoonta.
Xafladda xil wareejinta taliyaha cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa booliiska ATMIS iyo marti sharaf kaloo badan. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamo booliis ah uu geeyey deegaanadii dhowaan khawaarijta lagu xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka sheekeeyey wuxuu u qabsoomay tan iyo markii xilka loo dhiibay.
Waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Runirgood, masaajidka Cali Guduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara Sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaal ah, hoggaanka CID da 65 baarayaal oo Puntland loo tababaray, Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbaland waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono in awood badan yeesho booliiska, baahiyahoodana wax uu ka qaban doono.
Sidaad wada og tihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in Xaradheere oo Mudugna
Waa mahadsan yahay. Xujada annaga aan sugayna waxay tahay waxaan uga fadhinaa joojinta hoobiyaha. Waxaan rabaa marka meesha inaan uga faa'iidaysto fursad ugu dambeysay, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto unu sheego Mr. Sulub, dalka waajibaad naga saaran. Anigu lafteeda sarkaal booliiskaana shaqada waa kaga soo horreeyey, adeerka awoowaha Kuukay ayaa madaxa noo ahaa. Marka waxaan rabaa inaan bal hal mar kuu sheego hal shay. Horta buugga ammaanka, buug la yidhaahdo oo anigu aan ku qoray shabakadda ammaanka sida amniga loo sugi lahaa, waxaad ka helaysaa Jenaraal Dhagacleen. Haddii Alla raali ka noqdo, waxaan kuu soo marayaa media. Jenaraal Dhagacleen wuxuu ku hayaa buug kuu sahlaya shaqada aad hayso iyo sida looga hortegi lahaa dembiyada abaabulan ee kooxaysan ee abaabulan. Adigoo marka ka faa'iidaysana buuggaas, buug ilaa 200 beja waay. Waxaan jeclahay buuggaas inaad ugu tegi doonto shabakadda ammaanka la yidhaha. Buuggaas waxaan jeclahay inaad ugu tegi doonto Jenaraal Dhagacleen.
ay kala xirnaanta laamaha amniga aysan ahayn mid laga aqbali karo.
Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaa insha Allah horta buuggu nuqul buuggan waaye, buuggaas nuqulkiisa waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaad keeli doonto. Maxaa uri Jenaraal Dhagacleen buuggaas nuqulkiisa waxaa ku haya oo aad ka faa'iidaysan kartaa, runtii ammaanka qayb ka qaadanaya. Waxaan rajeynaa in jarnaalka cusub dhalinyarada inaa u faa'iideeyaan rabo. Buuggaas waa buug ammaanka ka hadlaya iyo si looga hortago dembiyada abaabulan. Weliba dembiyadu waa keliyin dembiyo abaabulan iyo kuwaan abaabuleen. Marka falalka ugu xuna dalka in lala dagaalo loo baahanya waa dembiyada abaabulan. Marka waxaan rajeynaa in taliyaha Jenaraal Dhagacleen aad ka heli doonto haddii Alla idmo insha Allah buuggaasoo sahlaya oo kutusaya dariiqa looga hortegi, qayb ka qaadan kara oo looga hortegi karo dembiyada abaabulan, kooxahan guurguura ee isla markaasna amni darrada magaalada Muqdisho ka wada. Waxaan insha Allah rajeynaa in xilkaas Ilaahay kuu magacaabo, lagu magacaabo, in Ilaahay kuu guulayo, kuna guulaysatid, kana hortagtid. Kolleytaba waa adag tahay si saan u malaynaya, laakiin Ilahay waxaan ka baray in Ilahay hawsha kula garab galo kuna waafajiyo. Waxaan kaloo ka codsana aan leeyahay, aan halkaan uga faa'iidaysanaan ku leeyahay, askari kasta oo shacabka maro maalin walba xabad ku dhufta waxaad ogaanaysaa inuu qayb ka yahay amni darrada. Maxaa waay? Markuu ninka askariga booliiska dad dilo, dadka iyo booliiska ayaa kala fogaanaya. Halkaasina waxaa ka imaanaya in bulshada ay ku kalsoonaaweyso booliiskii, la shaqayntuna ay meesha ay ka baxayso. Waxaan kaloo ku sheegaa inta ay joogaan nimankan Shabaabka laga keenay ee bac kasi la yidhaahdo saldhigyada joogaan, dalku amni imaan maayo. Wax kastana waxaa waay lacag waay. Marka wax kasta waa amniga dalka waa la iibsaday, markaas gacantana kuguma jiro. Waxaan rajeynayaa runtii in hoggaanka dembaarisana aad dib u eegis ku samayn doonto arrintan saraakiisha laga xaaqay ee aqoon-yahanada xirfadlayaasha In dib aad baaritaan loogu sameeyo arrintaas, dib loogu fiirsho. Waxaan kaloo arrintii xujo dushaa saarna saad u maaray lahayd kiiskii sarkaalkii Maxamed Ciise, Gaashaanle Maxamed Ciise, oo si arxan darrada ah, naxariis darrada ah loola dhaqmay, kaasoo xuquuqda uu lahaa la duusiyey, isla markaasna baafinba la saaray. Waxaan ku leeyahay dhibka sarkaalkaasi waxay tijaabo iidan u tahay sida aad booliiska daacad ugu tahay, sababtoo askariga booliiska ahi waa nin maskiina. Waxaa loo baahan yahay waa ninaan xoolo naftiis dalkiis u hibeeyey, waa ninaan hanti haysan. Haddii maalinka uu jirada laga tago oo la tuuro sidii maarata weel wax laga dhamaysto, sidii koombar raashin laga cuno la tuuro, waxaa waa ciidanku qalbijabo ayaa ku dhacay, shaqadii loo igmadana ma gudan karo. Marka waxaan leeyahay bifadlakum sarkaalkaas Maxamed Ciise inaad runtii dib u eegtaan waa lagaga baahan yahay. Waxyaabaha runtii aan kuu fiirsan doonay ka mid tahay haddii aan ahay Soomaali Wadani TV alaaba, waxaa waaye waxyaabaha aan aad interest u siino waxaa ka mid ah ammaanka iyo inaan la soconno dhaqaaqa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa waaye booliisku waa tiirka dowladnimo waay. Haddii booliisku halaabo, waxaa waaye dowladnimadii halkaasay ku burburaysaa. Marka caawana waxaa xujo ku ah saddex xujo ayaa ku hortaal. Waa midda koowaad, saa u joojineed hoogayaasha magaalada loo qaybana. Kow, laba, saldhigyada booliiska oo dhan saad xilalka uga qaadi lahayd taliyayaasha iyo taliya-xigeenada. Laba soo maha. Qodobka saddexaad oo ah asigana saraakiisha dulman ee la dulmay iyo hanaankii booliiska oo la baabiyey oo ugu dambeysay CID da saraakiishii laga xaaqay ugu dambeysay inaad dib u eegis ku samayso. Sarkaalka saraakiisha dhiban oo waxaa ka mid ah Maxamed Ciise, yarkii Maxamed Ciise, Gaashaanle Maxamed Ciise, oo cabashada baraha bulshada annagu lafteena aan waraysi ka qaadnay. Waxay marka saddexdaasuba waxa aad qabataa ay tusaale ka noqon doonaan, bilow fiican noqon. Waxaan ku leeyahay ugu yaraan 3 maalin waa inaad tani aad siisaa saraakiisha iyo alfleyda iyo dableyda aad siisaa waqti, oo askari walba cabasho qaba waa in xafiiska aanan laga xirin oo aad waraysataa. Askariguna wuxuu hiilkaaga baahan markuu dhibaataysan yahay ku yimaado inaad u naxariis fasho oo baahidiisa uu kuu sheegto ood baahidiisa inaad wax ka qabataa loo baahan. Waa inaad muhiimad siisaa. Ugu yaraan waa inaad 3 maalmood oo 3 maalmood oo joogto ah waa in mar walba aad siisaa ciidanka kulanka ciidanka sida uu kulmeed cabashooyinka aad u qabaleed, adigoo markaas aanan weliba askari walba feel soo galaay aanan weliba lagu xujeynin, laakiin la rabo mar walba askarigii inaad ciidanka maalin walba aad qaabishaa, ugu yaraan 10 nin aad qaabishaa, si cabashada askari walba oo qabo aad u ogaato. Ilaan dhexgalka ciidanka iyo ka warqabkay ka mid tahay. Haddii baahida askariga cid ka meel uu geeyo uusan garan karin, ama dhibaatihiisa uusan kuu sheegi karin, oo meel kuusoo maray uu wargari karin, ama dulmi ama dhibaato dhacda uusan kuusoo mari karin, waxaa waa hanaanka ciidanka baaba'ay. Marka taasina waxaan ku leeyahay mid ayada lafteeda faa'iido ku leh waayo. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonto. Laakiin saddexdan arrimood aan kaala hadlay oo talasiinta ayaa waxay ku noqon doontaa xujo kuwa ah oo loo baahan yahay. Waa midda koowaad, sidaad xil loo joojin lahaa. Hadda saa u joojin lahaydna buuggaasaad ka helaysaa, buuggan ayaad ka helaysaa, buuggaas la yidhaahdo Shabakadda Ammaanka. Buuggan waa shabakad ammaanka, waa burburiyaha shabakadaha dembiyada abaabulan. Buuggaas anigaa qoray. Buuggaas 5 7 sano ka hor ayaan qoray, laakiin lagama faa'iidaysan. Waxaa ahay Jenaraal Dhagacleen. Waxaad ugu hagaagi kartaa buuggaas nuqul ka mida Jenaraal Dhagacleen oo ah janar ciidanka booliiska ka mida, saad ogtaa saaxiibkaa. Waxaan rajeynaya oo kale in tali in aad ka faa'iidaysan doonto sida loo joojin lahaa hoobiyaasha madaxtooyada ku socda. Waxay ku tahay weji gabax, foolxumo, fashil ciidanka booliiska Soomaaliya. Labo, qodobka labaad aad u muhiim u ah inaad dib u eegis laga dhammaan saldhigyada booliiska, taliyayaasha, taliya-xigeenada dhan xilka laga qaado, loona dhiibo dad ehel u ah shaqada. Ugu yaraana ninka taliyaha saldhigga noqonaya waa inuu ugu yaraan shaqada uu soo hayaa 15 sano ama 20 sano, haddiinu aan ka badnaynba, oo nin isu keeni kara bulshada, isaga iyo bulshada uu madaxda u yahay ama degmadu madaxkii asiga isku xiri kara, heli kara information asigoo raacaya tilmaamaha buuggan uu siinayo. Wax walba lagama sheegi karo media. Tilmaamaha buuggaas siina taliyuhu, tilmaamaha buuggaas hadduu raaco wax kasta waa ka hortegi karaa, dembi kasta waa ka hortegi karaa. Maxaa waaye buuggan wuxuu la dagaalamaa ama baabi'inaa shabakadaha dembiyada abaabula sameeya, sida loo burburiyo, sida looga hortago. Maxaa waaye shabakada qaraxyada baabuurtan wadda arkaysaa iyo hoobiyaashan waa shabakad abaabulan. Shabakadan waa Shabaab, laakiin waa shabakad abaabulan, waa koox abaabulan, kooxdaas oo ka faa'iidaysta dulduleelada ciidanku. Si aan marka dulduleelada ciidanka, dulduleeladooda iyo meelaha ay ka dayacan yahay, uu ka dayacan yahay amnigu, si ay u dhaawacdo ay ka faa'iidaysta. Si looga hortago marka oo looga hortago ayuu buuggan ku siin doonaa insha Allah. Waxaad heli doontaa Jenaraal Dhagacleen. Midda kale waxay tahay dib u eegista hay'adda dambaarista CID da, inaad dib u eegis ku samayso iyo baahida ciidanka ood aad iyo aad ugu horto. Labadaas waxaan saddexdaas qodob waxaan leeyahay saddex xujo ku aawa halkaas. Caawa barnaamijkeenu maaha barnaamij dadka nagala qaybgelayin, waa Talabixin guud iyo hoobiyaasha kusii socda Villa Soomaaliya iyo mid in laga joogsado. Mr Sulub waxay u tahay mid oo u noqota mid Mr Sulub waxay u noqon doontaa xujay noqon doontaa. Haddaba markhaatiyaa ka wannahay, haddii hoobiyaasha sii socdaan waa diyaar uma yihin inaan shaqadiina ma aqaano anoon aqoonin oo shaqada in yaroo 10 sana joogay anaa diyaarna aanu ahayn. Adiga hadda waxaad aad aqoonin, laakiin waa inaad wixii dhabkaay in wax ka qabataa. Marka waxay tahay Jenaraal Sulub waxaan fiiri doonaa tusaale talooyinkaas aan siinay inuu raaci doono. Waxaa xujo ku ah saddex xujo aan u sheegno. Waxaan aniga aan doonaa hoobiya dambaa Villa Soomaaliya ku dhacay inaan maqal. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan doonaa waxay tahay taliyaasha saldhigyada iyo talixigeennada xililkood ka qaado. Labo, saddex, waxaan doonaa inaad dib u eegis ku samayso dembaarista CID, dembaarista inaad xilka ninka loo magacaabay ee hadda lagu soo tuuro oon shaqada ehel u hay ee haddana burburiyey dhammaan saraakiishii saraakiil xigeenadii meesha joogay, xilalka si sharci darraa u qaaday si nidaamka aan waafaqsaneen. Waxaa loo baahay inaad dib u eegis ku samayso iyo baahida ciidanka, cabashada ciidanka oo ugu horreeyo Gaashaanle Dhexe Ciise. Waxaan rajeynayaa inay taas xujo ku noqon doonto. Halkaas in caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oon kala hadlayn tala bixinta iyo tala soo jeedinta, aan kala hadlaynay beddelkii iyo isbeddelkii maanta ciidanka booliiska Soomaaliya ka dhacay. Waana Axmed ka mid a saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan leeyahay habeen isla markaasina wacyigelin bulsho. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba adduunka jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa dal nabad iyo dad nabada iyo dad nabad iyo dad iyo booliiska iyo bulshada u wada shaqeeya. Ilahi waxaan ka baryayaa in xilkaasi Mr Sulub Ilahi ku guuleeyo.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.